Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegayo in ciidankii Badbaado Qaran ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble oo awooddii doorashada dib ugu celiyey Madaxweyne Farmaajo una dhoofay waddanka Jabuuti. Haddaba waa maxay ujeeddada safarka Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku tegey dalka Jabuuti? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto safarka Rooble ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo sheegay khalad uu galay muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Farmaajo iyo inuu ka qoomamaynayo khaladkaasi uu sameeyey. Siyaasiga la yidhaahdo Cabdi Nuure Siyaad oo ku goodiyey in aan nabad lagu joogi doonin waddanka haddii aan la dooranin Jenaraal Indha Cadde oo isku soo sharaxay kursi ka tirsan Golaha Shacabka. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo wafdi heer sare ah kula kulmay magaalada Hargeysa, kalana hadlay horumarka Somaliland iyo weliba sidoo kale qaabka Somaliland ay u qabato doorasho aan muran lahayn. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo waraysi bixiyey ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu doorashada dalka u gacangeliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Rooble uu raalli ka yahay in la boobo doorashada ka socoto dalka ee isaga dhabarka uu u ritay hoggaaminteeda, islamarkaasina uu mas'uuliyaddiisa aad ugu gaabiyey. Keliya ma ahan inuu ka gaabiyey ee mas'uuliyaddii loo dhiibay ee loo aaminay ayuu ninkii lasoo faramaroojiyey ee laga qaaday awooddii doorashada uu ula tegey oo faraha uu ugu shubay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Rooble uu caadaystay in dhinac uu u saaray Farmaajo, uuna ku adkaysanayo in doorashada boobka uu sii socdo, islamarkaasina ay tahay mucaaradka in arrintaasi ay ka tashadaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa ugu dambayntii walaac xoog leh ka muujiyey fidnada ay doorashada u horseedayso dalka, maadaama odayaashii dhaqanka ee beelaha laga wareejiyey kuwii rasmiga ahaa, islamarkaasina madaxa la isku geliyey beelaha, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii guddiyadu ayagooba Ilaahay xaalkooda ogyahay, haddana guddiga khilaafaadka hadda lagu sheegaa ugu liita, sababta khilaafaadkii hadda soo baxay siday u handle gareeyeen iyo siday u wajaheen ayaa hadda badankeeda leeyahay ayaa xun. Waxaa kaloo la rabaa dadka wax dooranaya oo qofka xildhibaankaa dooranaya, ha ahaato doorasho dadban ama ha ahaato mid toosa, waa constituency sooma, waa dadkii wax laga rabay. Waa in ay yihiin dadkii saxahay, waa in la garanayo, waa in dadka xildhibaannimada raboo dham ay access u leeyihiin oo aniga aan u sheegan karo wixiyga, xildhibaanka kalena u sheegan karo. Laakiin ergo muxuu ahay, waxaan ayaan dhexdaas clip aan ka arkay ergooyin lagu wado basas booliisku leeyahay oo basas booliiska fuula oo booliiska horey gadaal ka waardiyeyna oo hoolkii loo codeynayo loo wado sidii maxaabiistii, oo markay soo codeeyaanna laga keenayo oo guryahoodii lagu soo celinayo, oo xildhibaan arki kara iyo xildhibaan cod weydiisan kara iyo mataqaanaa xildhibaan haddii badankeeda leeyahay barnaamijkiisa u bandhigi kara uusan jirin. Marka markay qofay cod tahane, waa degmadii degmada Isku Shuban doorashadeeda haddii Afmadow lagu qabto ka waran, oo la yidhaha doorashadii Isku Shuban Afmadow bay ka dhacaysaa? Tanuna waa la mid. Jifadaanu kursigay lahayd dad kalaa u doodaa, amaba dadkii jifadii naftigeeda iyagoo ah yaa si muxuu ahay aan raalli la isaga wada ahayn, yaa qolo gaaraho intay meel isu aruursato awoodda dowladdana dabada la gasho, sida hadda muxuu ahay kursiga hadda Galmudug oo muxuu ahay ninka taliyaha kursigu ku fadhiyo. Waa laga yaabaa inay dadkii kursiga lahaa dad ka mid oo inay doorteen, laakiin nabadoonkii waa la xiray, beeshii inay shirto waa loo diiday, muxuu ahay in lees arka waa la diiday, imaamkiyaa ka hadlay, wax meel ka soo qaadaa lama arko.
Marka dadka kursiga iskaluhuna dadkii wax dooranaya inay yihiin ayadana muhiim waayo. Waxaasoo dhan marka laysku soo aruuriyo, waxaa kaloo iyaduna muhiima, doorashadii waa inay leedahay jadwal la yaqaan ood adigu og tahay, anigu ogahay. Doorashadii maalin hebelay bilaabane, maalin hebelay ku eg tahay, soo maa? Haddii duufaanu dhaco ama roob dhaco ama wax ay dhacaan oy baaqato, haddana bulletin lasoo saaro layidhaa doorashadii meel hebel ka dhici lahayd sababtaasi u baaqatay. Waxaasoo dhan marka laysku soo aruuriyo, ujeeddada laga leeyahay waxa waaye, waxa afka qalaad lagu yiraa equal opportunity, macnaha equal outcome lama rabo. Yacni lama xaqiiji karo aniga iyo adiga inaan isku waxelayno, ilaa un labadeena qof baa soo baxaya, laakiin waxaa la rabaa fursadaada iyo fursadeydu inay isku mid yihiin. Marka doorasho fursadaadu ay alreadyba intaan doorashada la gelin aad iga fursad fiican tahay, inaysan doorasho ahayn waa loo jeedaa. Laakiin aniga doorashada waxaa iiga muhiimsan oy ka turjumaysaa, war Soomaaliya sawtii ballanteennu ahayd dad ka soo kabanahaanahay dagaallo, talada aan isla ogaano, aan tashanno, wada ogolaan ahaano. War maxay say inta ka tahay, say inta ka tahay, saan ma la yeeli karaa, soo maaha? Waa ujeedaa marka taladii waa la maroorsaday.
Hadda madaxweyne, doorashada waa socotaa. Deegaanada qaarkoodna kuraasta qaarkood dibaa loogu laabanaya layiri. Haddii dadkii shalay cabanaya waxbaa la boobay lahaa la qanciyo oo dowladdii ay leedahay waa soo dhaweyn in dib loogu laabto, maxaa dhibaato oo madmadow gaar oo qalad oo adinka u
Fiiri, doorashada dhowr jaranjaraa laga soo degay. Markii hore waxaa la joogay doorasho xor iyo xalaala oo sifaadka aan sheegay leh ha dhacdo. Waa suurtoobi wayse, lama hayo, soo maaha? Haddana waxaa la yidhi war almiina doorasho heshiis lagu yahay. Macnaheedu maxaa waaye? Ciladba hala haato, laakiin ciladan isla ognahay oo muxuu ahay inay ciladaasu jirto aan isla aqbalnay, inaan wax ka qaban weyne aan isla ogolnahay, sidii mataqaana looga bixi lahaana isla ogolaashadiina ma jirto. Haddana hoosaa looga sii dhacay. Waxaa la tegey war doorasho waxle ha dhacaano, waxle ha dhacaano. Marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira fikrad ah waddankaanu 4tii sano, 5tii sano lasoo dhaafay wixii uu soo maray iyo wixii dhibaato iyo wixii culays iyo wixii muxuu ahaay systemka hadda siduu yahay cid moogu amay jirtaa. Bal doorasha hadday dhacdo, kolley uun la waayi maayo 165 cod oo damiir leh oo waddanku inuu halis ku socdo u jeeda oo waddankan badbaadiyo, kolley la waayi maayo. Yaa ka dambaysa? Hadda tii haddana hoosaa looga sii dhacay. Waa la codeeyey, waa la soo baxay, waa la codeeyey, waa la soo baxay, wejigaa u duuban, waa la soo baxay, shalay ahayd, waa la soo baxay, everything waa la soo baxay, soo maaha? In kuraasta lagu mashquulo aniga waxaan u arkaa istaraatiijiya ay dowladdu wadatay inay tahay, ujeeddaduna ay tahay yaan la fiirin big pictureka, in waxa weyn oo halaysan yaan la fiirinin, ha lagu mashquulo kursiga ee muxuu ahay Yaasiin Farey, kursiga hebelow ha lagu mashquulo. Markay qirya qir gaarto ha la fasaxo. Haddaan kuu sheega, warkayga meel ku qor: kursiga Yaasiin Farey iyo kursiga Jawaari waa la fasaxaa alaaqirka dambe, waaba naqshadba ku kalena waa soconayaan. 329 kursi maxay laba kursi ka tahay? Markii labadan la daayo, international communitygii iyo dadkii iyo waxaa loo sheegaa haddii wixii waa la xaliyo hayaa, wixii cabashaa ka timid sooma waa la xaliyo hayaa, laba beriyaa xoogaa lagu degaa, sheekadu waa meesheedii. Inay saas tahay maxaad ku ogaanaysaa? Hadda Somaliland soo barnaamij sidii loo xanjaxanjeynaya loo xanjaxanjeynaya soo meel lama keenin. Hadda maanta maxaad maqlaysay? Haddana waxaa ka soo noqday khilaaf. Saasaa lagu soconaa, saasaa lagu soconaa. Marka aniga waxaan qabaa, war meesha doorasho ma taalle, waxaanu intayna meel xun gaarin oo muxuu ahay ishuri mayne, ilaa dan naga wada dhexaysaa yaan ku cayaaraynaa. Natiijo soo baxday intaan ka daba carari lahayn, hadda aan tala meel dhigno. Sababta meeshan ku soconnaa meel fiican maaha.
Waa gartay. Shalay 2 sanay dowladda ku darsasho aad diideen oo dhahdeen waqtigaa dhumaaya. Hadda maalin kasta buuqaa socdo, waxaad leedihin waxa lagu haddana hala xaliyo. Xalkii maalin kasta hadduu socdo, doodina ay socoto, labadii sano soo haddana ma tegaysa ashala diidaysin?
Horta hal shay aniga shakhsiyan hal shay waa aaminsanahay. Horena waa u sheegay oo Twitterka waa ku qoray, inkastoo dad badano ay ila yaabeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka go-an tahay labadii sano inuu dhammaysto. Aniga aqoonaan u leeyahay, xaalad walbaan isla soo marnay, wax walba waxa uga muhiimsan inuu proof gareeyo labadii sano horta go'aankiisii. Go'aankaas xataa inuu isagu madaxweyne soo noqdo waa uga muhiimsan tahay. Meeshaas horta waa uga dhegan tahay. Ha la jiido, ha la jiido, ha la jiido, ha la jiido. Labadii sano horta waa horta ku talagal, meel dhigo. In labadaas sano ay halkaas ku tagtane, dadkii markay kaceen oo laga gadooday, muxuu ahaay, ku darsashadii oo magaalada waxaad ka warqabtaa ka dhaceen oo ciidan yimideen, nimankii muxuu ahay qoolka ka sii daayey yaa horta labadii sano ansixiyey. Nimankaasaa mas'uuliyaddeeda iskale.
Waa qolada Badbaado Qaran macna.
Badbaado Qaran waa u gelaynaa. Maalinkaas ay halkaas joogto oo labada sano la diiday yay ahayd in labadii sano in la diiday oo rasmiya. Ilaa waa la diiday, waa la diiday, war maaha. Waa in la khitwaad, macnaha stepskii la qaadi lahaa, tallaabooyinkii la qaadi lahaa, inayna 2 sano aysan dhicin. Maalinkaasay ahayd in laysla meel dhigo. Waa laysla meel dhigi waayo, soo maaha? Farmaajo deg deg ma qabo, meel uma socdo, shidaal kuma socdo, koronto kuma socoto, halkiisaasuu joogaa. Iska qayli, adigu buuq, Twitter wax soo dhig, raadiyaha lagaa wareysto. Shidanaaba shidan, shidane yaaba shidan, aday ku taallaa. Ninkaas taladiisu meelay u taallaa, asaga taladiisa wareer ugama jirto. Inta kalea waxaa la rabaa inay dhahaan: "War hadde saanu tala maahee, maxaan yeelnaa?"
Hadalka Waare ayaa ku soo aadayaa xilli Ra'iisul Wasaare Rooble uu u ambabaxay saacadihii lasoo dhaafay dalka Jabuuti. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo uu ku soo xiri doono madasha aragti wadaagga Heritage. Rooble iyo wafdigiisa ayaana ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeedka safarkiisa lagu sheegay ka qaybgalka shirkaasi. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Rooble, Jabuuti waxa uu u tegey inuu soo xiro dood cilmiyeed uu machadka cilmi baarista Heritage dalkaasi ugu qabtay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka, taasi oo lagu gorfaynayo xaaladaha haatan ka taagan qaar ka mida dalalka Geeska Afrika. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa la siiyey khudbadda ugu dambayso ee xidhitaanka madasha, isaga oo ka warbixin doona marxaladihii ay soo martay Soomaaliya iyo waxyaabaha laga baran karo qalalaasaha ka jiro qaar ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa inta uu joogo Jabuuti waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarrayso dalkaasi oo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha taagan sida doorashooyinka. Booqashada Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo beegmaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaasina ay dood adag ka taagan tahay doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii labaad ee uu ra'iisul wasaaruhu tegayo Jabuuti tan iyo markii loo magacaabay xilkan, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jabuuti iyo kan Soomaaliya aysan isku ficnayn siyaasad ahaan marka la eego. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay wararka sheegayo in ciidamada Badbaado Qaran ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Tardeesho, ayaa warbaahinta u sheegay in ay been abuur yihiin wararka tilmaamayo in ciidanka Badbaado Qaran ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha oo ay garab fadhiyeen Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wararkaasi in ciidanka Badbaado Qaran ay Xamar ku soo laabteen. Beeninta ay beeniyeen taliska ciidanka qaybta 27aad warbixinadaasi Ayaa ku soo beegmaya iyadoo baraha bulshada lagu faafinayey habeenadii lasoo dhaafay in 67 gaari nooca dagaalka ay ka soo galeen Muqdisho dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo taliyahana wararkaasi uu ku tilmaamay warar waxba kama jiraana. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdinuure Siyaad oo hadal ka jeedinayay madal uu Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan ayaa ku goodiyey in haddii Indhacadde kursiga loo diido aysan meel fadhin doonin. Cabdinuure Siyaad ayaa sheegay in dalka uu dayacan yahay, islamarkaasina aysan hadda kadib indhaha ka sii fiirsan doonin, muhiimna ay tahay in la doorto dad wax ka beddeli kara xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Jenaraal Indhacadde waxaan bannaanka u keennay oo aan u codsannay inuu isa soo sharaxo in badbaadada dalkan uu ka qayb qaato. Marka waxaan soo jeedinaynaa beesha iska leh kursiga Indhacadde in codkooda ay siiyaan, ayuu yidhi siyaasigan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanadii hore ee beesha aysan waxba u qabanin reerkooda, islamarkaasina hadda loo baahan yahay in la helo isbeddel degdega oo uu la imanayo, isbeddel degdeg ah oo uu la imanayo Jenaraal Indhacadde.
Anigu waxaan hubaa saakay 9 saacoo habeennimo haddaan soo waco Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Indhacadde, teleefonkiisu waa furan yahay, wuu kaa qabanaya. Waxay taasi ku tusaalaynaysaa inuu diyaar u yahay dhibkii jiraba inuu dadka la wadaago. Haddaad haddeer inta u soo istaagto tidhaahdo, "Warkaale, waxaan ila soo qabo," qof uu weli cunug yar hadduu yahay horay buu ka raacaa. Marka qofkaas dareenkaas leh oo dadka saas ugu naxaya inaad dhistiin oo dooratiin oo codkiinna siisiin dadka kursigu quseeyo ayaa laga rabaa. Ee ma sugayno nin maaragtay inta hoteel dheer seexda, kombyuutar qaata, yidhaahda maaragtay kursigan waxaan ka soo qaatay meel Ilaahay og yahay. Midda jirta oo kale waxaa weeye, waad og tihiin kuraastii waxaan hoos ugu sii dhigayaa beel ahaantaan loo lahaa dadkii xildhibaanada u ahaa wax maanta ay ku kordhiyeen oy u qabteen oo maanta lagu faani karaa ma jirto oo la dhihi karo alla ilaha ammaanay mudan yihiin waxaasay dadkii u qabteen. Waxaan rabnaa marka isbeddel deg deg ah, dad wax qaban kara inay haddeer safka yimaadaan, dadkaasna la gacan siiyo. Laakiin ma ahan inaan maaragtay fiirsanno shakhsiyaad kursiga markay qaataan danahooda shakhsigaa ku qabsanaya oo kabacdina odayaashiina xoogaa anoon odayaasha dhaliilayn waxaa lagu bartay qofka dantiisa iska wata haddii xoogaa uu la soo macaamileeyo waa ku taageeraan oo waxay yidhaahdaan, "War hawshaada iska sii wado," ee qaladka kama qabtaan odayaashiina. Marka waxaan idinka rabnaa inaad qaladka ka qabatiin dadka qaladaadka aan dadka wax u qabanayn oon bulshada waxba u goyn inaad maaragtay wax ka qabatiin. Marka waxaan codsi uguna si caama iyo si beel ahaanba Sheekh Yuusuf Indhacadde inaan garab istaagno, ergada la goobno, kursiga la raadinno ilaa uu ka helo oo aan garab istaagno. Haddii taas la diido oo taas la waayo, meel fadhin mayne ogaada, meel iska uu fadhiisan maayo. Waxaa weeye waxaan rabnaa wallaahi inaan meel la fadhiisanayn, waayo sida dayaca ahoo dalku ku mudan yahay indhaha lagama fiirsan karo, wax la fiirsan karo maaha. Dayacaaddaas dalka waxaa looga bixi karaa dad wax qabanaya oo bulshada macno ku dhaxal leh oo naftooda u sacrifice garaynaya, naftooda u huraya in la dhiso. Marka intaasaan warkayga ku soo koobaya, waana mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo gaaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac ka dhexeeyo, arrimaha nabadgelyada mandaqadda, horumarinta dimuqraadiyadda iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Xubnaha wafdiga ayaa dhankooda ballan qaaday in ay warbixin buuxdo oo la xidhiirto horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay u gudbin doonaan Koongareeska Maraykanka ee ay mathalayeen. Sidoo kale waxay xuseen in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji ah, ayna ku ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ay qabsatay, iyaga oo madaxda iyo shacabkeedana ay uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo sida maamuuska ay ku dheehan tahay ee lagu qaabilay markii ay gaareen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga ka socday Koongareeska Maraykanka ayaa maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Hargeysa, waxaana kulamo kala duwan ay hore ula qaateen Xubno ka mid a labada gole ee guurtida iyo wakiilada ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxay la kulmeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha iyo dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorshaynta iyo deegaanka, iyaga oo ku boogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland. Somaliland ayaa rumaysan in booqashada wafdigan ay astaan u tahay in Maraykanka uu ugu dambayn il gaara ku soo eegayo Somaliland, ayna jirto rajo ah in ugu dambayn uu u aqoonsan karo dal ka madax bannaan waddanka Soomaaliya. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.